Jamciyadda Raxma Al Khayriya ayaa deeq booyada biyaha gaarsiisay lix tuulo oo hoos yimaada degmada Faraweyne, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daaraq.
Hay-adda Raxma Charity oo inta badan ka shaqaysa gurmadka iyo taakulaynta dadka jilicdasan ayaa deeq gurmad booyada biyaha waxa ay gaadhsiisay ilaa lix tuulo oo hoos yimaada deegaanka Faraweyne. Deegaanadani oo ay soo food saartay xaalad abaareed, islamarkaasina wakhtigan ay harraada yihiin dadka iyo xoolaha deegaanadaasi ku dhaqan, ayay hay-adda Raxma Charity waxa ay gaadhsiisay gurmad biyaa. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Raxma Charity, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, kaasi oo ka warramay gurmadka biyaha iyo deegaanada ay hay-addoodu gaadhsiin doonto.
Kan annagoo ka wakiila Jimciyadda Raxma Khayriya in aanu halkan ku qaybinno gurmad biyaad, aanu halkan keenno iyadoo deegaanku aad u ooman yahay. Ilaahay baa aynu ka baryaynaa roobka, Ilaahay baynu isaga Qaadirraxmaan gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay baynu leynu gurmadka Ilaahay baynu kolley aynu sugaynaa. Laakiinse bilowaadmigu kolley dadkiisa dhibaataysan marka uu dhawaaqa maqlo inuu ka jawaabo ayaa aad u fiican. Waxaanu ka jawaabnay in aanu deegaankan oo aad u qayliyey oo dhibaato badan ka muuqato oo biyo la'aana inaan u soo gurmanno. Ilaahay ba gurmadka hayee. Gurmadkan maanta kolley lix tuulo ayaa kolley ku cabi doona insha Allah. Waxaan leeyahay ciddii naga taageertay iyo Jimciyadda Raxmaba waan u mahadnaqayaa oo hawshan gashay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Baaqa aan jeedinayaa waxa weeyaan, kow, in loo soo gurmado. Maanta waa la ooman yahay, bari iyo galbeed way siman tahay oo oon la'aantu ama biyo la'aantu way ka siman tahay. Inta deegaan ee soo qaylinaysa ina warkeeda ka hayno waa deegaan aad fara badan. Ilaahay baana wax gaadhsiin karaa, innagu waxba ma gaadhsiin karno. Laakiinse waxaanu leenahay inaynu dareen yeelanno oo aynu ka bilowno dowladda iyo shacabka iyo hay-adaha dhammaantood. Waxaan leenahay dadkiina dhibaataysan ee miyi jooga ee xoolaha aa ku nooshihiin gacanta ku haya u gurmadaan leeyahay. Moogtay baaqaan jeedinaya waxa weeyaan gurmad baaq weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo wada qayb gala oo qof waliba halku jooga ha ka dhaqaaqo, dadkooda walaalahooda ha u gurmadaan. Gurmadkaas oo ah kii ugu yara aanu annagu maanta samayno oonu doonayno inaanu haddii la idmayo ummadda dhammaantood dhawaaq aan u jeedino oonu leenahay Ilaahay bay naga soo gaadhi, isagaa Qaadir Raxmaane. Laakiinse waxaanu leenahay ka soo qayb.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi uga mahad celiyey hay-adda Raxma Charity dadka deegaanka ee biyaha hay-adda Raxma Charity ay maanta gaadhsiisay ka faa'iidaystay, kuwaasi oo u mahad celiyey hay-adda, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ka codsaday in wakhtigan deegaanadooda lasoo garab istaago, maadaama xaalad abaareed ay soo food saartay.
Aanu jeedinay aanu Ilaahay oo wax nooga soo dhiibay ummaddan yidhi, iyagaa kowna oo na soo ajiibay, way mahadsan yihin. Halkan waxaanu joognaa waa tuulada Carrimadow. Lix tuulo ayaa biyo loogu qaybinayaa oo loo kala diraya. Lixdaa tuulo waa saamdeer, wax biyo hayaan ma jirto. Xoolihii dadkii way ka siman yihiin xaggii biyaha. Waxaan leeyahay Jimciyatu Alkhayriya albaabkii baa tihin oo idinkaa maanta furihiya. Waxaan leeyahay kuwa kale khayrigaana ha ku soo daydaan taakulada walaalahood ee islaamnimada ah.
Dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah, sida jawaabtii ka baxday tuulayaasha ay uga soo jawaabtay Alraxma Alkhayra iyo Sheekh Cabdalla oo madaxdeeda, idina jawaabtaasoo kale oo deg dega ayaan insha Allah idinka rajaynaynaa. Ilaahay baa baahi tiri karaa dadka bini'aadanku, baahiyiisu way fara badan yihin, laakiin waxaa weeye nolosha koobaad waa biyaha. Biyo la'aantaa ugu daran. Biyo la'aantana intii muxsiniina, haddii ay tahay dadka samafalayaasha, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay cid kasta oo deegaamada iyo dadkaa danaynaysa islaamnimo iyo jiidhaan ahaan u danaynaysa, waxaan leenahay deegaanku saakii ugu baahi badan yahay. Had iyo jeer aalo dhibaatooyinka deegaanka ka dhaca in ay hormuud u yahay Sheekh Cabdalle, oo had iyo jeer sanad walba gurmadka koowaad, gacanta koowaad Sheekh Cabdalle la soo gaarsiiyaa.
Waxaan leenahay Ilaahay jasaadkeeda haysiiyo. 60 tuulo amika aan joognay Carrimadu ka mid tahay. Baahida taallo horta Allaha weyn ayuunbaa muxuu ahaayey, isaga ayaa raxmaane dee baahida bixiya, laakiin dee wixii mataqaanaa gargaare wax lagu soo tuuraa kolley waxoogay waxtara ayuu noqonayaa. Dowladda iyo ciddii kale ee samafalka wax ka bixin kartaa.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Jimciyadda Alkhayriya oo maanta ka soo jawaabay baaqii halkan Carrimadu laga jeediyey oo ahaa waannu oomannahay, waannu oomannahay, oo waa runtood oo deegaanka Faraweyne dhammaantood wax biyo ah ma laha. Abaarta waa ka siman yahay, ayaxii baa maray. Waannu u mahad celinaynaa ciddii Jimciyadda Alraxma halkii ay ka soo saartayna Ilaahay wax roon ha geliyo. Jimciyadda Alraxma ay u soo dadaashay. Ciddii kale ee dadka wax u qabanaysa, ama dowladda ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, in loola soo
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.